Barriye waa nin reer Somaliland. Hadduu Muqdisho tegiyo, hadduu waxaa la saarayaa maxkamadde. Soo muu tegin Muqdisho? Waa dastuurku jabiyo, maxkamad baa la saaraya. Haa, waxay nooga dhigan tahay maalintii Maka la furtay Hargeysa dhexdeeda inay ku dabaaldegaan ama lagu sharfo xaquma leh. Iyo kuwii la midka ahaa, kuwii lahaa mujrimkii weynaabaa halkan ku jira, in lagu sharfo Somaliland xaquma leh, in lagu soo dhoweeyo xaquma leh. Yaa xaqu leh in lagu soo dhoweeyo? Raggii u dhintay ee u dhaawacmay baa xaq. Boqor Cismaan Buur Madow ma arrintaa ka howlgel mise ka fadhiisay? Haddii ina Cismaan boqorku arrintaa ka howlgalo, way dhammaanaysa. Hadduu ka fadhiisto, ma dhammaanayso. Huwanta taageerayey markii xaaladdu inagu xumayd xaquma leh inay dabaaldegaan iyo dhiinmay xaquma leh. Yaa dabaaldegaya? Ragga dabaaldegaya waa raggii u soo dhintay calankan, u soo dhaawacmay calankan, dadkooda iyo dalkooda jeclaa. Waxaan ka hadlayaa qodobo yaryar oo koob kooban oo mahadnaq ah. Ilaahay baan marka hore u mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa maalin Jimce, bishii Mayna waa 9. Ilaah nimcadaana soo gaarsiiyey ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaan kaloo aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii uu hogaaminayey ee ka soo xarooday bari ee soo qarameeyey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soona nabadeeyey beelihii isku hayey Ceel Afweyn ee walaalaha ahaa. Madaxweynaha ku-xigeenka waxaan leeyahay marka hore iyo wafdigii uu hogaaminayey, wasiirkii gaashaandhigga, difaaca qaranka, taliyihii ciidanka qaranka, jananka Nimcaan, wasiirkii waddooyinka iyo jidadka oo isaguna marayey, iyo wafdi badan oo la socday ciidamada, kornayladii Fanax iyo ninkii la odhan jiray Gure Gabaray iyo Cabdi, nimankii howlwadeennada ahaa ee ku foognaa sidii loo qaramayn lahaa ciidankii madaniga ahaa ee jiidaha hore, si gaara baan ugu mahad celinayaa. Shimbir Ilaahay u soo diray bay ahaayeen Somaliland. Wakhti wacan bay arrintaa asiibeen. Waxaan aad uga fekeri jiray oo aan isweydiin jiray, talow ciidamadan intee in la eg ayaa lagu qarameyntoodu qaadan doontaa, intee in la eg bay gaari doontaa, hawshii keenayaan? Fikir dheeraada bay igu haysay. Laakiin xukuumaddu iyadoo muddo yar joogtay waxay ku guulaysatay inay arrintii Ceelaf Weyne soo afjarto oo meel soo saarto, ciidamadii madaniga ahaana ay qaramayso. Waanu uga mahad celinaynaa, abaal baanu ugu haynaa, ma ilaawi karayno. Waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Annaguna intii aanu qabannay miisaanka xasanaadka Allah noogu daro. Waxay ahayn ciidamadaasi ciidamadii difaacay dalka, ciidamadii isu taagay inay dalkooda bilaa shuruud ku badbaadiyaan. Arrintaas iyadu waxay ku dhammaatay sidaa uu ku soo xidhay 27-kii bisha afraad madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkii iyo janankiiba iyagoo wada joogay iyo kornayladii kaleba, saasay ku xidhantay. Go'aankaa ay qaateen baanu la qaadannay. Wax dambe oo ciidan madaniya oo ama SSB sheeganaya ama G36 sheeganaya oo joogi jiraa ma jirto. Hawshaasi halkaasay ku dhammaatay. Wabilaahi tawfiiq. Iyadu halkaasay martay. Waxaan uga gudbayaa hawshii Ceel Afweyn. Waxaan uga mahad celinayaa iyadana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii hogaaminayay sidii ay ugu dhabar adeegeen arrintaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa guddidii muddada dheer gacanta ku soo haysay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan labada beelood waxgaradkoodii meesha yimi. Waxaan leeyahay marka hore dadkii dhintay waan uga tacsiyadaynayaa ee halkaa ku dhintay, ee ku kala dhintay labadaa beelood ee walaalaha ah. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Wixii dhintay ma soo noolaanayaan. Waxaa ugu dhowr iyo soddonkaa nin, 31-kaa nin ee ku dhintay ugu dambeeyey, Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan saadiqa inuu Alla ka siiyo ehelkoodii.
Wixii ku dhaawacmayna Alla u boogadhayo. Gar dhammaatay guuguu dambiya waxa go'asho waa ceeb. Arrintaas sidaasay ku dhammaatay. Reer walowba wixii lagu saaray iska diyaari. Reer walowba wixii lagu saaray iska diyaari. Midna waan u sheegayaa reer Somaliland: Boqor Cismaan Buurmadow ma arrintaa ka howlgel mise ka fadhiisay? Haddii ina Cismaan boqorku arrintaa ka howlgalo, way dhammaanaysa. Hadduu ka fadhiisto, ma dhammaanayso. Boqor Cismaan waa la ballamayaa. In adeer boqor, sharaftaad og tahay baa Ilaahay ku siiyey, karaamadaad og tahay baa Ilaahay ku siiyey. In adeer, maalkaad og tahay baa Ilaahay ku siiyey. Labadaa reer ee guriga ku wada jira ee labadaba aad ka dhalatay, marka hore nin reer Sheekh Isxaaqa baad aad noqotid boqor Afrika, haddana biyo meel godan bay ku ururaan. Waxaan ku leeyahay, in adeer, oo kaa codsanaya, nin reer Sheekh Isxaaqa baad tahay, boqor baad tahay, boqor Somaliland baad tahay, Soomaaliya ku odhan maayo, boqorkii Afrikaa tahay, nin waxgala baad tahay, nin waxguda baad tahay. Ilaah baan kugu dhaarshiya, arrintaa dhamme oo juhdi geli oo maalkaaga geli. In adeer, arrintaa dhamme oo arrintaas yaanay soo noqon. Somaliland oo dhamme hadday isugu tagto ma dhammayn karto, laakiin waad dhammayn kartaa adigu arrintaa. In adeer u dhamme oo yaanay soo noqon. Taana waxaan ku dhaafay arrintaa Ceel Afweyn ee labada beelood ee walaalaha Idareys iyo reerka layaabahay. Ilaahay sidaa ha nagaga dhammeeyo. Waxaan uga gudbayaa 18 Mayda, 18-ka Mey in loo dabaaldego Ceere Gaabo, in laga wada dabaaldego. Weli Ceere Gaabo oo 18 May dhammaanteed laga dabaaldegay waa kow. Yaxyo wow kow. Alxamdulilah, rag baa sababay, rag baa keenay. Waan u mahad celinayaa raggii sababay Ceere Gaabo in maanta calanka Somaliland masaajidka ma dhaafi jirin, jaamaca lama dhaafi jirin 18 Mayda. Maantana afarteeda koone wuu suray. Anigii yidhi horaan u sheego, idhi Ceere Gaaba bishii 12aad ee sanadkan bay xuruuday, sanadkiina dhaafay bay xuruuday. Taana waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo ku dabaaldega, horumar ku dabaaldega, barwaaqo ku dabaaldega, cisi iyo sharaf ku dabaaldega. Taana waxaan kaga baxay intaa. Laakiin yaa xaq u leh inay dabaaldegaan? Raggii huwanta taageerayey markii xaaladdu inagu xumayd xaq uma leh inay dabaaldegaan iyo 18 May xaq uma leh. Yaa dabaaldegaya? Ragga dabaaldegaya waa raggii u soo dhintay calankan, u soo dhaawacmay calankan, dadkooda iyo dalkooda jeclaa. Kuwii lahaa waxay nooga dhigan tahay maalintii Maka la furtay Hargeysa dhexdeeda inay ku dabaaldegaan ama lagu sharfo xaq uma leh. Iyo kuwii la midka ahaa, kuwii lahaa mujrimkii weynaabaa halkan ku jira in lagu sharfo Somaliland xaq uma leh, in lagu soo dhoweeyo xaq uma leh. Yaa xaq u leh in lagu soo dhoweeyo? Raggii u dhintay ee u dhaawacmay baa xaq u leh. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyo ku dabaaldega, cisi ku dabaaldega, sharaf ku dabaaldega, isku mid ku dabaaldega. Waa nin reer Somaliland hadduu Muqdisho tegiyo, hadduu waxaa la saarayaa maxkamadda. Soo muu tegin Muqdisho, waa dastuurku jabiyo, maxkamad baa la saaraya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.